Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta aad joogtaanba. Kusoo dhowaada warbixin aad u xiiso badan oo ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna si sharci darra ah ku dhex fadhiya Villa Soomaaliya, ayaa caawa darajooyinkii waxa uu ka dirtay taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Generaal Saadaq John, kaasi oo uu sheegay in uu galay dembi. Waxaan jeclahay bal hadda wareegtada ka soo baxday xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobada ay cuskatay ayaa aan jeclahay in aan idiin dulmaro, iyo sidoo kale qodobada sharci ee iyaga naftirkooda ka hor imaanaya soo jeedintaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee Soomaaliya, haatanna qaabka afgembiga ah ku jooga Villa Soomaaliya. Wareegtadaasi ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u cuskaday qodobo dhowra oo ku saabsan xeerka ciqaabta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo soo baxay xilliyo kala duwan, gaar ahaan 73-dii. Sidoo kale waxa uu ka booday oo waxba kama jiraan uu ka soo qaaday amaba uu ka dhigay nidaamkii sharci ee ay ahayd in loo maro ciqaabta sargaal kaste oo isagu ku xadgudbaa nidaamka dawliga ah iyo hanaanka ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan qaybta markaasi isagu uu joogo amaba uu ka tirsan yahay ama taliyaha uu yahay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegtada caawa uu darajooyinkii kaga diirtay taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Generaal Saadaq John ayaa waxa uu u cuskaday ama lagu yidhi markii uu arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee xarfo xarafkiisa ba, sidoo kale qodobka 54aad ee xeerka namber 14 sharcigiisuna ama sharci ahaan soo baxay sharciga namber 2, xeerka namber 14 sharciga lamber 2 ee soo baxay 73-dii. Waa qodobo dhowra oo laysdul saarsaaray, qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee xeerka ciqaabta xarafkiisa ba iyo qodobka 54aad ee soo baxay baa la yidhi 73-dii nambarka 14aad ama sharciga namber 14, sidii sidoo kalena nambarka labaad ee isla sharcigaasi ama sharci namber 2 soona baxay 73-dii. Markii uu arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa gebi ahaanba uu xilalkii iyo derajadii ciidan uu ka xayuubiyey taliyihii ciidanka gobolka Banaadir Generaal Saadaq John. Sidoo kale xeerkani waxa uu meesha ka saaraya ayaa la yidhi dhammaanba xuquuqdii ama wixii xuquuq ah ee uu lahaa intii uu ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, haddii ay ahaan lahayd mushaar, haddii ay ahaan lahayd xaq, haddii ay ahaan lahayd waxyaabo kale oo uu ku helay intii uu ka tirsanaa ciidanka, dhammaanba wixii xuquuq ah ee uu lahaa waxa ay noqonayaan waxba kama jiraan oo xeerkani ayaa maaragtayto meesha ka saaraya. Waxaana uu gebi ahaanba noqonayaa qofkaasi qof dembiile ah oo haatan wixii ka dambeeya ay ku raad joogayaan amaba ay baacsan doonaan ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan si sharciga loo horkeeno looguna ciqaabo dembiga loo haysto ee ah qarandumisnimo. Waxaa lagu eedeeyey amaba shuruucdani loo cuskaday in uu yahay qarandumis qaranka duminayay, sidaas daraaddeed ayaana ciqaabahani ad adag loogu soo rogay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, sharciyan haddiiba qof sargaal ka tirsanaa saraakiisha ciidanka haddii ay tahay dembi uu galay in loo ciqaabo, derajada yaa ka qaadi kara? Yay tahay inay derajada ka qaaddo? Ma madaxweynaha ayaa maxaanku idhahdaa to xaq u leh? Ma taliyaha ciidanka ayaa xaq u leh? Ma maxkamad ayaa xaq u leh? Yay tahay sargaalka ama jananka ama korneylka ama kabtanka ama xidiglaha sameeya gaf sharci oo ay tahay markaasi in lagula xisaabtamo? Yay tahay cidda kula xisaabtamaysa? Halkan ayaan jeclahay in aan ku soo qaato qodobo dhowra oo iyagu ka hadlaya qaabka loo maro Ciqaabta saraakiisha kala duwan ee laga qaadayo ama laga xayuubinayo darajooyinka. Haddaba, sida ku cad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, qodobada 21aad, 22aad, 23aad, 24aad, sharciga lambar 2 ee soo baxay sannadii 1963dii, waxa uu caddaynayaa amaba uu xeerinayaa sargaal kaste oo darajo ka qaadis ciidan lagu samaynayo, shaqa joojinna maaragtayta lagu samaynayo, amaba laalid amaba darajo kaxayuubin lagu samaynayo, waxa ay dhici kartaa oo ay tahay in ay dhacdo amaba waxaa waajiba in sargaalkaasi dhammaanba darajooyinka iyo xilkii uu hayay waxaa laga qaadi karaa oo laga xayuubin karaa ama laga laali karaa marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku caddayso dembi uuna ku dhaco xukunkii dembigaasi. Eg, ma aha wax maaragtayto qof inta iska soo tooso uu wuxuu rabo samayn karo, uu tallaabada uu isagu doono qaadi karo, amaba qofna qofka kale, yacni waxa uu qof kaga duwan yahay qofka kale ma jirto. Keliya waxa lagu kala sarreeyo ee wax laysku yeeli karo waa nidaamka sharciga ah ee dalka iyo dadka u yaalla, kaasi oo ay tahay in mas'uul kaste uu maro. Marka waan isfahnay baan filayaa. Qodobka haddaan mar kale ku celiyo amaba aan mar kale si yar faahfaahsan ugu celiyo, sargaal ka tirsan ciidamada qalabka sida, lama dhihin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda ama ciidanka sirdoonka ama ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Soomaaliya totally ba horta afartaa ciidan bay leedahay. Waa ciidanka nabad sugidda, ciidanka bilayska, ciidanka maxaanku idhaahdaato militariga ama ciidanka militariga qaybahooda kala duwan iyo ciidanka asluubta. Afartaasi ciidan ayaa waxaa laysku dhahaa ciidanka qalabka sida. Haddaan mar kale ku celiyo, ciidanka nabad sugidda ma jirto, yacni sirdoon, sirdoonku waa qaybo kale wey. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka bilayska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Soomaaliya afartaa ciidan ayay sharciyan leedahay. Wixii ka soo hadha waa wax shuruuc iyo xeerar gaara maaragtay ay xeeriyeen oo loo sameeyey. Waxaa xusid mudan in ciidanka Danab uu yahay ciidan soo jireena oo weligiiba soo jira, laakiin waxaa lagu lamaanayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba, isaga oo aan kala qaadaynin xeerkani ciqaabta ee caawa uu ku tuntay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu muujinayaa amaba uu sheegayaa sida ku cad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, qodobada 21aad, 22aad, 23aad iyo 24aad ee sharciga number 2 ee soo baxay 63dii, waxa uu xeerinayaa amaba uu qeexayaa sargaal kaste oo darajo ka qaadis ciidan lagu samaynayo ama shaqo ka joojin lagu samaynayo ama laalid darajada iyo xilalkii uu hayay lagu samaynayo, waxaa lagu samayn karaa marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku caddayso dembi, kadibna uu ku dhaco xukun. Inta uu eedaysanaha yahay, inta maxkamadda layska daba wareegayo, inta maxaanku idhaahdaato kiisku uu socdo, cidina kama qaadi karto, cidina maxaanku idhaahdaato kama xayuubin karto xilka, cidina xuquuqdiisa kama joojin karto. Dhammaanba arrimahaasi oo dhan waxaa mas'uuliyaddeeda iskale maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sare ma laha, maxkamadda rafcaanku ma laha, maxkamad gobol ma laha, maxaanku idhaha maxkamad badbaado qaran ma laha. Waxaa iskale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyadu awooddaas leh in ay la xisaabtanto sargaal kaste iyo askari kaste oo ku xadgudba nidaamka u yaalla ciidamada qalabka sida. Haddaba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa waxa uu soo saaray wareegto lagu sheegay xeer madaxweyne oo aan la caddaynin xeerkaasi wuxuu yahay, kaasi oo dhammaanba qodobada loo cuskaday aysan maaragtay tawaafaqsanayn hanaanka ciidamada qalabka sida maxkamadooda ay caddaynayso, taasi oo muujinaysa in xilka darajo kaxayuubinta iyo laalidda xuquuqihii uu lahaa Generaal Saadiq John dariiqa loo maray inay tahay dariiq xaaraana oo aan sharciga waafaqsanayn, ayna tahay wax maaragtay to laba shaksi iyagu rabitaankooda ay ku cabireen. Kadib markuu soo jeediyey baa la yidhi jananka ugu sarreeya ciidamada booliiska, Generaal Xijaar, ayaa maxaanku idhahdaa to Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ku durduriyey oo uu isaguna maaragtayto sidaas yeelay. Waxaase xaqiiqa inaanay jirin cid ay xil u hayaan iyo wax ay qof ka qaadi karaan ama ay ku kordhin karaan. Koox iska maaragtayto iska joogta hadda meesha oo kolba qofka inta iyaga u shaqaysa waxay doonaan maaragtayto ka samaynaya unbay u muuqanayaan. Ma aha koox qaran, ma aha koox maaragtayto dal iyo dad arrimihiisa hadda maamulaysa, ee waa koox dadka u shaqaynaya. Yacni shirkad baynu ka soo qaadi karnaa hadda Villa Soomaaliya waa shirkad ay koox maaragtayto ku shirkoobeen, kuwaasi unbaana isku celceshanaya oo kolba intii u shaqaynaysay habeenba qof cunaya, maalinbana qof cunaya. Xaqiiqdu waa sidaa weeyaan, ee shaqo qaran ma taalo. Shaqada qaranku waxay leedahay nidaam iyo sharci dawliya oo loo maro oo lagula xisaabtamo mas-uul kaste iyo qof kaste oo ku xadgudba, waana maxkamado. Wax maxkamada oo lasoo taagay ma jirto, wax maxkamada oo soo eedaysay ma jirto. Waxaa soo eedeeyey Generaal Xijaar, waxaana maxaanku idhahdaato ku durduriyey oo suu doona iska yeelay Maxamed Farmaajo. Muhiimaddu waa intaasa. Haddaba shirkadaasi inta ay sii joogi karto ee ay waxeeda sii walaaqan karto ayaynu wada sugaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan mar kale oogu hambalyeynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan meel kasta way joogaanba. Waxaana leeyahay Ramadaan kariim. Allaha subxaanahu wa tacaala bishan fadligeeda iyo khayrkeeda iyo barakadeeda hayna waafajiyo, hana inoogu dhammeeyo si caafimaad qab, cibaado suuban iyo camal wanaagsan, iyo iyada oo ummadda Soomaaliyeed ay yeelatay mas-uul iyo hogaamin iyo hanaan ka wanaagsan midka maanta jooga. Soomaalidu inta badan waxay dhahdaa Ilaahayow walba hebelna dhaafiyo, Ilaahow wax dhaaman nasiib ma dhahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ama ka baryaynaa haddii khayrku uu ku jiro Farmaajona inuu sii joogo, haddii uusan khayrku ku jirinna inuu na dhaafiyo. Ma aha inaan Farmaajo si gooniya u necebnahay ama si gaara aan u jecelnahay ama dan gaara aan ka leenahay. Muhiimaddu waa sharciga iyo nidaamka dalka u degsan oo lagu dhaqmo. Hadduu ku dhaqmo oo uu u soo joogsado oo uu u hoggaansamo, isaguna markaa tixgelintiisa iyo ixtiraamkiisu yeelanaya. Haddiise ay noqoto jacaylkayga iyo nacaybkaygaan wax ku xukumayaa, waa kaa dhammaaday adeere, ka dhaqaaji baan leenahay. Meel kasta waad joogtaanba, waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey oo idinle tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV, waxaan idinku dhaafayaa amaba aan idinkaga tegayaa Ramadaan.